Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka la wanaagsan. Waa Maamuwaaniya mar kale. Halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome aa idin leeyahay, welcome, welcome. Isku soo noqodka la wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Qof walba wuxuu qabo anigu ma aqaano. Waxaan qabna Ilaahay ha ka yeelo kheyr iyo farxad. Siduu xaalka naga yahay kheyr iyo farxad Allah ha ka yeelo, aamiin. Saaxiibayaal, haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Waxyaabaha aan ka hadalno mararka qaarkood waa wax culus, waa wax taabanayo, siyaabo laga yaaba inaad dareentaan. Annaga dhanba nafaan leenahay, nololaan leenahay, Ilaahay baa wax lehe. Waxaan dareemi karnaa culeysyada nolosha. Marka weynaanta, inkastoo la ammaano la yiri weynaadaha wanaagsanaado, haddana weynaanta waxay leedahay fahmad ama understanding ay leedahay. Understandingkaas marmarka qaar wuu soo noqonayaa. Like dadku waxay yidhaahdaan sabab, haddee Ilaahay baa og wax. Mararka qaar waxa aad ka tabanaysaan ama aad wax ka tabanaysaan oo aad leedihiin sabab, sababta idiima aqaano, ma idinku dhaamo, laakiin waa adduunyo. Waxaan dareemi karnaa oon adduunyo inay saa wax isku daba socdaan, la gaari waaye, iyadoo saan u firaashan aan imaanay, iyadoo saan u firaashanna qaatumada Allah sameeya waa ka tegeynaa. Marka inta u dhexayso unbaa layska rabaa in wax la fahmo. Soo dhawaada, welcome. Nafta waxaan kasoo qaadaa aniga inay tahay ubax. Ubaxna waxaa la yidhi haddii la waraabiyo waa nuuraa. Waraabkiina ma aha uun biyo oo keliya. Markaa soo weynaataa wax fahmaysaa. Waraabku waa information, dhiirigelin, wax qabad, wax ku sabar, wax ka sabar, wax fahan, wax ka tag, wax isku soo kordhi. I mean, dhinacyo badan ka fiiri. Su-aalo badanay gabdhuhu i weydiiyaan, waayo dadku waxbaa kala haysto. Maantadaana waxaa laga yaabaa gabar inay mushkulad guur haysato, mid kale inay haysato mushkilad caafimaad, mid kale inay haysato hami. Hamiga naftirkiisa waa in laga hadlo. Dadku ma jeclo dhiirigelinada qaar, ka hadalka qaar, laakiin maalin kastaa loo baahan yahay. Cadow kuuma dheeree calooshaada waa layidhi, cawo iyo ka maalin cunuubay kaa rabtaa. Inta dhiirigelinta jecel unbaa fahmi karto hadalku meesha u socdo. Hadalku wuxuu ku socdaa nolosha wax ka fahan, caqliyeyso, garaadso, weynaaw, wax fahan. Ilaahayna wax kheyr qaba ha ku siiyo, aamiin. Meel kastoon arliga Ilaahay kaga salaysanahay, Allaha nagu nabad yeelo, aamiin yaa rabbi. Marba marka ka dambeyso waa dareemi kartaa aan umaleynayaa, ama haddaad soo weynaato waa fahmi kartaa. Xasilka waa muhiim. Qofku markuu xasil yahay wax badanaa nolosha u hagaago, waayo xasilkaas ayaaba kuu hagaajinaa. Lasee buuqaa furmay, ilaa buuq la-aan ma aha adduunkaane. Buuqaa furmay, buuqii markuu furmay adigaa xasila, iska aamustay. Xasilkii, buuqii, qayladii, wixii waa ku moodeen. Maanta waxaa ku badbaaday ama arrin ku kala badbaaday, hadduu laqwi dhici lahaa, hadduu dagaal dhici lahaa, hadduu kala uurduubasho dhici lahaa, hadduu gaf dhici lahaa, haddii yad laysku qaadi lahaa, haddii burbur dhici lahaa, haddii lagu kala guuri lahaa, hayla hadleen kulama hadla ay ka dhici lahayd, waxaa lagu badbaaday qof xasilkiisii. Labadii qofood isqabsatay, waa hadday laba qofood isqabsatee, qof xasilkiisii ayaa Alla ku badbaadiyey qofkii kale iyo wixii dhici lahaaba. Wax badanaa baaqday oon xataa aan lays weydaarsanin. Haddiise laysla qayliyo, haddaan la kala roonaaninay tiri Soomaali, roob ma da'o. Roobku de roobka caadigaa ma aha, miis nabad ma leh, farxad ma leh, kalsooni ma leh. Marka mar walba ogsoonow, qofkii xasila madaxiisaa lagu badbaadaa ama go-aankiisa Uu la xasilooday. Maaha doqonnimo. Dad badanaa u maleeya situation ay waxba ka qaban karin inay doqon yihiin. Doqon ma aha qofku. Qofkii xasila waa qof baariya, waa qof xasila, waa qof Ilaahay dartiis ku degay, Ilaahay dartiis wax ku daayo, waa qof jecel inuu levelada sare wax ku maamulo. Xitaa rabtidba la macaamil ilmahaaga, ninkaaga, deriskaaga, ehelkaaga. Ilaahay baa wax leh ummadoo dhan. Ilaahuma meesha shaqada xataa aad wax maamusho. Dad waxaa jira shaqadoodu ay baabi'iday, ay waashay, ay distress qaaday, ay isku dhex buuqay, waayo ayagaan xasil ahayn. Waa haddaan runta isku sheegno. Markaa xasil tahay, shaqadaada markay distress keento waxbaa ka bedelay. Ilaahu shaqada dhan adoo ka tagana maa la arko, haddii kale waxbaa ka babedele. Markaas waa markaa nolosha wax ka fahmaysid. Alxamdulilah. Marka dhiirigelintan waa sixad jirto, like qalbiyan, qalbigaaga fiiri, raalli ku noqaa layiri nolosha aad deriska la tahay, iyadoo lagu isticmaalay ha ka dayrinin noloshaad deriska la tahay. Maanta noloshayda iyo privateka haddaan ka dayriyo, aday kuu imaanaya marka dambe. Ilaa ganuunicii aan waday waday waday, aakhirkii aday kuu imaanay. Laakiin haddaan noloshayda privateka xaliyo, nolosha publicgana waa xali karaa. Adigana ila midaa tahay, noloshaada privatekana see ku xaline? Allaha kuu sahlay inaad adiga marka hore dhageystaha ay dhegeysanaya aa xasil tahay. Sidoo kale adiga inaa iswaraabido. Adiga haddaadan helin wixii aad ku maareyn lahayd nolosha, dee noloshii lama maareyn karo. Mararka qaarkood gabdhuhu waxay dhahaan, "Habri, maxaa diiqada iigu wacan?" I don't know. Laakiin dabcan haddaan nolosha wax ka fahmi lahayd, diiqadaha badan ama carada badan ama iscasilka badan wuu kaa kala yaraan lahayn, because wax walba micnihiisaa fahmi lahayd. Lasee qof waxaa tahay hadal degan jecel, like adigana inaad ku hadasho hadal xasila, dadka kula hadlaayana si wacan inay kuula hadlaanaa jeclaa lahayd. Dadka la yiraahdo quietkaa tahay ama dadka ma arkino sida xasilan nolosha ku fahansanaa tahay. Dad wada qayliya ayaa dhexda kaga dhacday, buuq, qaylo, ma xamili kartid, waa xanuunsanaysaa, stressaa ku dareemaysaa, because saa adiga u fikirtid ayaga muu fikirayaan. Marka maxaa u baahan tahay? Sida adiga u fikirtid, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa markay leeyihiin Soomaali, waa markaan oo kale dad sida adiga ah xasil u tahay oo kale u ah. Dad caytamo adigoo wanaagsan haddaa u tagto, hadal wanaagsan, hadal macaan, hadal salaan le, hadal ducal adoo ku hadlo, dad caytamayo nacalada hurgufay haddaa u tagto, dee ma xamili kartid. Noocoodoo kale markaa tahay kuma dhibto. Maantoo dhan haddii la buuqaayo ma ku dhibto. Laakiin dadka qaar waa sensitive. Mararka qaar waxaa u malaysaa nolol kulul inaad ka bixi kartid. Ma ka bixi kartid. Haddaad been isku sheegaysa, dalaqaad leedahay, ilaa been baad isku sheegtay ama waa sahlatay. Lasay ninaa guursaday gabar fudud, gabar aad u fudud oo guursaday, ama gabaraa guursatay nin fudud. Sheekadaas ma soco karto. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa markay soo baxaysa waay. Ama qofaa nolosha ku dhiban ee maalin kasta dhiban ee kadeedan ee qofkaa fudaydka badan leh ku kadeedan, ilaa qofkii qofku ammaanayo maa, qofkuu hadiyeynaa maa, qofku hadal macaan ku dhahayo maa, qof kaa warqaba maaha, qof emotionally ku siboodaya maaha. Dadka qaar waxaa laiskugu daray emotion la'aan iyo financial la'aan, dhaqaale la'aan iyo dhiirigelin la'aan, la joogis la'aan, muhasho la'aan, saaxiibtinimo la'aan. It's just you don't even know why. What are you doing? Maxaa sameynaysaa guurka? Maxaa ka dhex sameynaysaa? Qofka la guursanaa mararka qaarkood maaha qof noloshiiba fahansan, guurka micnihiisaba qof fahansan ma aha. Waa la guursadaha qofkaan mas'uuliyadda u galay, waa la wada dhiban yahay. Qofkii mas'uuliyad wanaagsan rabayna waa dhiban yahay, qofkii galayna waa dhiban yahay. Waa qofkaa mahaynina isku gala guur, uma bisla guur. Mahayn inaa been isku sheegtid ood guur gashid, laakiin calafaan la celi karaynin. Marka mararka qaarkood ay dadku leeyihiin, "Habaryare, xaggeen ka bilaabaa?" Hadda Ilaahay baa waxaan iskugu talagalaye in qof lagu badbaado dushiisa soo mayhayn. Okay, fine, it's too late. Qofkan waa guursatay, ilmana Ilaahay waa idinkala siiyey. Dadka qaar fudayd iyo xanaaq iyo dagaal iyo buuq iyo gacan adeeg iyo mas'uuliyadda qofka kula waday guriga dhan, waxaad u maleysaa inay fulkaanasa uga dhex qaraxday. Maxaa la sameynaa waayahe?
Hadduu hal qof iska aamuso oo qof bisil noqdo oo haye noqdo oo haye dhaho oo raalli noqdo oo noloshii daadaheeyo, qofkii fududaa qaladkiisa lama arkayo. Waayo, sidii waalidoo kale ayaad noloshii sallaxday, noloshii baad baari u noqotay, noloshiiaad daadaheysay, noloshiiaad wax fahansiisay, waad u rooroon tahay, waad caawidaa, dharka u dhaq, cuntada sii, hadal macaan ku dheh. I mean, you're guiding the whole family by yourself and you know it. Ilaahayna waa kuu ogyahay, adna waad ogtahay. Laakiin haddaad tiraahdo qofkan hayla jaan qaado oo jacaylkan iyo romantigan iyo waxaa nolosha aan kusoo arka ha isiiyo, ma ku siin karo. Qofna wuxuunan haynin kuma siin karo. Hadalka macaanoo lagu hadlaa waa wax Ilaahay bixiyo oo Ilaahay dadka qaar u saqiray. Qof walbaa ku hadli karo, laakiin dadka qaar maskaxdooda ayaa gaar u jecel. Maaha inay ay doqon yihiin ama Af Soomaali nooc kale inay wataa maaha. Ishas hadalkaa macaan iyo isfahankaas ayaa Ilaahay ugu deeqay. Markuu qofkaas kula hadlaa si akhlaaq loo kula hadlaa, waxyaabaha dadka loogu xisheena ka mid tahay wanaagga. Bal qof maantoo dhan yuusaayo ma ka bixi kartaa, ee ku eedeynayo, ee ku aflagaadeynayo, ee ku kadeedayo, ee kuu dhaaranayo, ee kuu hanjabayo? Bal qof noocaas haddii amarka Ilaahay wax lagugu daro, soo itixaan maaha? Inaad itixaankii fahantay soo maaha, oo tiraa "Ilaahu itixaanka ii khafiifi", ilaa waa itixaane meehayn soo maaha in lagu caayo oo lagu bahdilo oo lagu Liido oo nolosha aad ku dhibaatooto ood guurkaada ku qaribnaata meehayn. Soo dhawaada channelkan. Channel dhiirigelin waaye, channel waano waaye, channel saaxiib waaye, channel ducana Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaad iga fahantaa sida aad u fahantaa si kheyrla Allaha kaaga dhigo. Nina hadal si u yiriyay tir Soomaali, nina si u qaaday. Waxaan waa adduunyo. Dadka qaar waxaa u socda korriimo. Waayo aragnimada la sheegaa hal maalin cirka jug kama soo tiraahdo, inkastoo dadka Ilaahay xasilka u kala dhaldhaliyo, laakiin waxyaabaha qaar markaad muddo soo noolaato baa fahantaa. Xataa hadduu dhib ku haysto, markaad muddo nolosha daadihiyso baa fahantaa. Marka waxaan fahmaynana wax kheyr la Allah ka dhigo. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Dhiirigelinta haddaa ka heshay, noo taageer insha Allah, noo duceey, adigana duceyso. Rabbi tala ku filan. Hubaal Soomaali waxay sheegtay waxbaa ka jiraa la yiraahdaa. Rabbi tala ku filan, that's guarantee. Wax walba Ilaahay baa xalli karo, xalkeedana haayo. Markay gabdhuhu dhahaan "Habar yar, maxaan sameeyaa?" waxaan jeclahay inaa adiga isdabartid, waayo anigu qof walba uma jawaabi karo, qof walba lama hadli karo. Goormaan anigu danaheyga ku mashquulaa, nastaa, seexdaa, cibaadaystaa, wax cunaa, howl adduunyoo dhan qabsadaa, meelaha aan ka shaqeeya ka shaqeeya. Haddaan gabar walba gaar iyo gooni u qancin karo, I can't do that. Been in laysku sheega maaha. Wixii wax kasii xag jiro laga yaaba inaad dhiirigelinta ka fahanto. Haddii dhakhtar loo baahan yahay, haddii qur-aan loo baahan yahay, waana kugula tali lahaa. Haddii aad aada u carooto ama aada u ciishooto ama ciladuhu ay kulkulul yihiin, qur-aanka Ilaahay waa daawada garantiyada ee adduunka taalo, insha Allahu kheyr. Arrinka kaloon idinkula tali lahaa waxay tahay, haddii xanuun physically uu jiro, dhakhtar inaa u tagtaan oo isu soo baartaan. Arrinka saddexaad waxay tahay inaa isticmaashaan technique-ga naloo sii diyaariyey ee inoo ah dhaxal aabbo ama dhaxal hooyo. Weel dhaxal aabbo waaye, hooyana waxaa laga dhaxlaa, laakiin aabaha dhaxal aabbo waxaa loo dhahaa. Dabcan aabaha wax laga dhaxlaa. Hadalka af Soomaaliga, okay, af Soomaaliga rag badan iyo dumar badan ee naga horreeyay, waalidiinteeni hore ah, baa hadallo xigmad leh noo reebeen. Hadalkaas waxaa loogu talagalay inaad maalin walba isticmaasho. I don't know, dadka qaar ma isticmaalaan af Soomaaliga, waa iskaga hadlaan, laakiin xigmadda lama soo baxaan. Xigmadda waa kuu muhiim. Qofba qofka kale inta uu ka naxariis badan yahay, Ilaahay noo naxariistee, buu wax ka helaa. Okay, koo waxaa helaysaa inaadan adiga dawaqin. Naxariistaadii, naxariis waa naxariista Allee ka sakow, taada waxaa ku mushaaxo adiga. Adiga haddaad naxariis badan tahay, hubaal naftaada ka qadin maysid, waad isku naxariisanaysaa. Naxariistaasna ka bilow kelmadaha afkaada ka soo baxayo inay yihiin kelmado wanaagsan ee dadka kula heshiisii karo. Waayo, haddaan runtii idiin sheego, Arrinkan anigu si gaaraan uga shaqeeyaa, Soomaali iyo dadaanan ahayn ba waa la shaqeeyaa. Xigmadna waxay ku duugantahay qofka markuu wax fahansan yahay. Haddaadan waxba fahansanayn, inaad dawaqdo diyaar u noqo. Haddaad degdeg badan tahay, inaad dawaqdo diyaar u noqo, ama inaad nervous noqoto. Hadduu qofku, dadku ma jecla inay ceebahooda sheegaan, laakiin hadduu qofku degdeg badan yahay, inaad dawaqdaa diyaar u noqo. Waxaan laga fiirsan waa khatar. Okay, dadkuna ma fiirsan karaanoo waxbaa iskaa dabamarsiinayo, degdegaa jirto. Marka qof walba qofka kale intuu ka xasilan yahay ayuu wax ka fahmaa. Waxaan fahmayna wax kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Marka waxaa la soo ogaaday, sideedana la ogyahay, Ilaahay baa wax oge. Adiga markaad naftaada ka shaqayso, farxadaada, nasashadaada, xasilkaaga, maaraynta noloshaada, Ilaahay baa wax leh, dadka kala dhan inaa maarayn karto. Dadku ma jeclo qof naftiisa u rooroon, qof caafimaadkiisa og, farxadiisa og, hurdadiisa, cibaadadiisa, dhaqaalihiisa, qoftiisa og ee weliba rule adag samaysto, sida dadka aan lagu dhicin oo kale. Dadaan lagu dhicinaa jirto oo qaab loola dagaalaba male. Waa ganuunici kartaa caawiya berri, laakiin qaab loola dagaala male. Way iska kaa difaaceen, way kaa gaashaanteen. Qofku markuuna gaashaamanin baa lala dagaalaa, baa laga qaylisiiyaa, baa laga caysiiyaa. Baa waa annaga dhan waa soo marnay. Kuma lihi aniga maamuwaanaa ma soo marin, dad badanaa isku soo dhacnay. Intaasna waxa waa haydaarin kuma daare, waana lagu daaraa, waa lagaa qaylisiinaa. In fact, dadaa jecel markuu qofka kale xanaaqo, qof markuu taraaraxo, markuu doqonoobo, markuu vulnerable noqdo qofka, marka ceebihiisa banaanka usoo baxaan, like qaabku u caytamoo kale, qaabku u habaartamoo kale, dadaa iska jecel. Wax fiican maaha, wax lagu raaxaysta maaha. Marka haddii mararka qaarkood qof noloshaada kamida uu jeclaysto inuu kaa qaylisiiyo, Arbacaayo mugdiba waa kaa qaylisiina, ilaa maalin aad soo istaagtid oo tiraahdi, "Please, what's the reason aa iga qaylisiinaysa? Stop, stop. Nolol iyo aaya haddaad iga leedahay, waad u jeedaa sidaan reerka ugu dadaalayo, waxba kaama daba dhigto. Enough. Anood iga qaylisiisa aqli ma aha. Bilaa caleyk, idaa gadaalaa lagaaga dagaa." Wo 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 wo, xeriif ladhaanaa kala dhici rabo. Okay, dadka qaaraa marka sida nolosha loogu baashaalo waxyaabo kala duwan in cid kale laga qaylisiiyo way ku baashaalaan, wayba jecel yihiinba. Ilmaha iska qaylisiyo, isla dagdagaalo, isdaba socsocdo, isdaaya haddaa tira xataa aan isdeynaynin, oo maantoo dhan hoostaada ka baxaayo oo haddana ismaagmaagayo. Ka war qof weynoo maantoo dhan kaa qaylisiinaa, qof weynoo wax baahidaada ay ku salaysan tahay kuu diidaa, haddana nolosha aa ka mid tahay. Waa ciil. Hadallada qaarkood taas waan idin leeya, waa hadal sii xag jiro. Gabdhuhu waxay yidhahdaan mararka qaar, oon aniguba arki karo oon dareemi karo oo macquul ay tahay, qof weyn, Ilaaha weyna waaxide, ama waalidkuu ah, walaalkuu ah, xaajigaagiiba haddaa xaas tahay, oo haddaad adiga waxa ku damqa aa ka hadasho, sheekada cirka kusii shalaalayo. Intaas xaqaagaa la diidan yahay. Waxba ma dalba kartid, waxba iga daa xataa ma dhihi kartid, waxba noloshaada kama bedeli kartid. Qof kalaa kuu taliyo. Wax ka bedel haddaa maagtane, waa lagu kala go'aa. Kala go'na diyaaro ma tihid. Halkaasay sheekada ka cuslaatay. Marka dhiirigelin wanaagsan maxay ku dhacday dhee? Marka hadal iyo dhammaan dadku waxay rabaan solution, xal inay gaaraanay rabaan. Miyaan kugu dhaamaa? Saan kuu sheegaba, qasiyadda ama idiin sheego ama aad ogtihiin ama dareemi kartiin, qasiyadda dadaa ku raaxaysto. Wallaahaana lagu raaxaysanayn qasiyadna wax lagu raaxaysta maaha. Ka bax, dagaalaan galaa haddaad tirahdidna, yaa kaaga futaxun? Dagaalkii waa la galaa, hadhowna waxaa lagu biyo shubanaa reerkaas inuu burburo ama walaalahaas kala go'aan ama balaayadaas inay dhacdo. Haddaan la kala roonaanin, roob ma da'o. Ani maa dhahay, waa may, waa xaal adduunyo. Mararka qaar dadka waxay dhahaan, "Wallaahi maama waana meel intaa iska fariisto aan yaabaa." Ma waxaan lala yaabinaa? Waxaan lala yaabinaa. Hadda ka hor gabar waxay igu tiri, Maamoano, aniga meel layga helay maaqaano, nin wax ka qaldan yihiina Ilaahay calaf iigu daray. Ninkii waaba kala tagna, waa kala dhammaanay, laakiin ilmihii aan isku dhalnay baa, maama, ninkii oo kale igu noqday, waana hilibkayga iga go'i maayaan. De ninkii waa iga go'ay, waa kala tagnay, ninkii waa kala dhammaanay, dad walaalaha waxaa nahay dar Ilaahay ku walaaloobe. Waxay tiri hakadaana soo kala dhexgala raalahaada. Gabadhii waxay tiri, maamoano, ninkii ilmihii ninkii oo kale iga noqdeen. Hadduu ninkii cayn jiray, ilmihii is caynaayo, anigay igu qayliyayaan. Hadduu ninkii wax diidaayo, ilmihii waxbay diidaan, xoogoodii bay diidaan. Waxay noqotay inaan aniga maanta oo dhan cunto kariyo. Dad waaweyn waa, dhalinyaro waa, teenage waa, xooggiisa midaan haakah ku dhahayo male, mid is amraayo male. Soomaalida waxaa maqli jiray mahmaahdoodii ahayd "Geed walba dheecaankiisuu dhalaa." Wallaahi been ma aha, geed walba dheecaankiisuu dhalaa. Maanta haddaa geed moosa kuu baxaayo ama banana tree, tuftufax kuu dhalimaa, liin macaan kuu dhalimaa, bocor kuu dhalimaa, mooskii moosuu kuu dhalaa, liinta liinay kuu dhashaa. Gabadha muslimadda guurkeeda ha ka fiirsato, gabadha muslimadda waa inay guurkeeda ka fiirsato. Waa hadal dahaaran. Goormaa fiirsataa? Jacaylaa ku dharbaaxay, waqtigiyaa ku haayo, nikaaxaa dhici doono, ilmaha uur geli doono, noloshoo dhan Ilaahay wuxuu kuugu deeqo waaye. Noloshana itixaanay wadataa. Naftu maxay rabtay? Ninkuu baariya, ninkuu gacan fudud, ninkuu hadal macaan. Gacan fudayd waxaan ka wadaa kuu gacan furan, nin xoogga iyo xoolahaba aan kaa xanibanin, hadalka macaana kuugu sii daro, kuu sii duceynaye, ha dhicin, ha jibin, ha dhicin, ha jabin ku dhahaa. Maxaase qoorta kuu galaya? Qof isgabiyey intii lays shukaansanayay, marka lays guursadayna lasoo kala baxay. Marka caafimaadkaaga uu saameeyo arrinka loo yaqaano depressionka ama stresska ama anxietyga ama kurbada, qalbi naxnaxa, panic attacka, cillado yaryar oo meel lagaa haystaba aadan garanayno, isleedaa waalida ama qad qarka u saaran tahay, isma dhehaysid guurkaa lagaa gaaray, isma dhehaysid ilmo kululaa lagaa gaaray, isma dhehaysid daqli Soomaaliyeedoo hoosaa lagaa gaaray, isma dhehaysid dad aan wada hadlina Ilaahay wax kuugu daray. Macal adigaanba hadal lahayn, ilaa dadku 99.9% ma hadlaan. Hadalkan caadiga ah oo nolosha lagu maareeya ma aha. Hadalkan kalee la dhegaystay wax lagu fahmo. Ma hadalno, ma aqrino, ma dhegaysano. Maskaxdan waxay u baahan tahay in la caawiyo oo la buuxiyo. Qofka maskaxda aanan u buuxin, waad aragteen qaladaadkuu sameynaa. Qofkaan naftiisa xakameyneynin oo xag Rabbi ka cabsanaynin, waa aragteen qaladaadka la sameeyo. Hadhowa marka waxaan soo dhejinaynaa maxaa qaldan. I don't know, I don't know. We all need information. See wax la yeelaa? Ilaa waxyaabaha qaar iskuul loogama soo bixin. Sida reer loo dhaqdama iskuul looga soo baxay? Waa may. Iska dhex boodaynaa arrinka, wax aan ka naqaano male. Adduunyada kale waxaa laga yaabaa inuu qofka nafta sii tarbiyeeyo, dadka qaar inuu sheeko la bilaabaan, laakiin markay noqoto ha lagu dhaqaaqa guur, inuu qof dhaho, "I'm sorry, I'm not ready." Qofkaas marka wuxuu ogyahay adiga ma tihid qofkii. Sheekadaa lagugu fahmi karaa, soo moga inaa adiga ahayn qofkii. Maanta qof habaar badan haddii Ilaahay wax kuugu daro, 4 ilaa 9 inkaar Allaha ku rido, ninkaanaan banacay, kow Allaha u keeno, kanaa balaayo kugu dhacday. Ama sidoo kale opposite-ka oo asiga kugu leeyahay, waxaa naag maha, inkaar Allaha ku rido, kow Allaha u keeno, tanaan banacayba, yaa idhaafiyo. Qof hadalba ka bartay habaar, nolol ma lala wadaagi karaa? Dadka qaar inay habaartamaan inta la sheekaysanaya soo fakataa, inay caytamaan inta la sheekaysanaya soo fakataa, inay aqli daran yihiin inta la sheekaysanaya soo fakataa. Laakiin qofkiyaa dhalinyaraa, waayo aragnimada waa wax dhan, soo moogta. Qofkii aan arki karaynin, qofkii aan fahmi karaynin, taas waayo daraf walba noloshaada ay tahay inayna ku saameynin qaybta cilladda, hadday tahay meesha shaqada, hadday tahay guurka, hadday tahay walaaltinimada, hadday tahay saaxiibtinimada, hadday tahay dirisnimada. Sometimes deriskaadaa ku garaacaya, babta kaa gelinaya, because waxbaa ku darsatay, waana dad faylana. Banaankiis mare maradiis xanan ma taabto.
Haddaad qiyaasta diriskan diris fudfudud inuu yahay, maxaa wax kuugu daray? Maxaa wax kuugu daray? Sometimes waxaadan raalli ka ahaynaa lagu cunsiina, cunto sunaha lagu siinaa, ood ku xanuunsato, sariir ku ururto. Waa lagu soo kariyey, waana lagu keenay, cunaa lagu yiri, waana lagu fiirinooyaa, maba diidi kartidba. Cun ilaa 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 sankaa lagaa gelinaa. Haddaad xishootood xoogaas tiraahdo waa ceeb, cunto dhan oo laguu keenay ma diidi kartidne, cirkaa lagula booday. Banaankiisa mare maridiis xaal ma taabato. Ummadda ummaddii hore ma aha. Ummaddii hore way isdhexgeli jireen, way isku deeqi jireen, way hadday isku dhacaan xataa way iscafi jireen, way israali geli jireen, waxay noqotaba. Hadda ummad isku cadowha jirto oo isgaadayso, nin iyo naag isqabaa isgaadayo, isku cadow ah. Adna waa islaalina, asna waa islaalina. Goormaa la isqabaa marka? Goormaa nolol si xayaatala lagu raacanaa marka? Problem badanaa jiro, fikir badanaa jiro, walwal badanaa jiro, walbahaar badanaa jiro, isciilbid badanaa jiro. Qof haddaynan haysanin maaha ina adduunka dhan haysanin. Adduunka dhanaa karkaraayo, wax walbaa isbedelay. Subxaan Allah, maanta waa maalinay dadku leeyihiin waxaan ishu qaban karin aan aragnaa. Kaamirada specialaa jiro ee waxyaaba naloogu talagelay inaan aragno arkaayo, markaas haddana upload looga dhiga online. Maanta waa maalin khatar ah. Dhulkoo wax ka dhex qayliyaana la maqlaa, geed holcaayaa la arkaa, haddana aanan ku dhicin biriq amayna ku dhicin thunder, iska holcaayo. Roob intuu da'ay, kulayl zaa'ida inuu jiro, de dhulkiyaa dab ka dhacay lama dhahaayo. Roobaa da'ayoo waxbaa kusoo dhacay ama biriqdaa ku dhacday lama dhahaayo, ama thunder hilaacey oo gugucaa ku dhacay la dhihi maa. Wuu iska ololaaba. Mucjisooyin badanaa jiro, disable dadku aynay shalay arki jirin oo deformity aad u qaldan ah oo Ilaahay wax nagu tusaayaa maanta jirto. I mean, maanta wax kasta filo, wax kasta filo maanta. Si kasta aa loo yiri, maanta adduunyada normal ma aha. Maanta maalin ay ka badan tahay oo rag naftooda ku dheelay ay jirto. Waa maalinta kelixa Soomaali dhihi karin qaniis ma qabno, qof gaal noqdayna ma qabno, qof wax qaldan ka shaqeeyana ma qabno. Waaba business dhan sameynta waxyaabaha qarxe ee dadka lagu baabi'iyo, oo weliba lala gaado halkay u badan yihiin dadka fariidiinta ah ama haldoorkaane lagu gaado oo lagu dilo. Haldoor waa lagu duceystaa inuu Ilaahay ummadda kasoo dhex saaro si loo helo dad badan oo dadkaas hogaamiyo. Dad wada waxba aan wada aqoon waa dad cawaandiina, cawaanna waxba ma qabto. So dadku markay fariidiin noqdaanay wax qabtaan, sooma? Dad fariidkooda iska dilaayo de waxbaa qaldan. Marka sida adduunka koreba u qariban yahay baa waddankuna u qaribnaadaa, kabacdina shaqsiga iyo noloshiisa u qaribnaan kartaa. Marka see wax la yeelaa? Fiiri adigaba, wax culaysyaa hadday jiraan fiiri dhinacyadaada, fiiri waxa culayskaa hoo jiro. Hadday xataa taa wax qalbigaaga kasoo curanayo, sida fikradaha qaldan oo kale, hadday madaxaaga wax ka dhex ciyaayaan ama madaxa qofka wax ka dhex ciyaayaan, like you hear voices kuu sheegayo waxaan fiicnayn, waa wax jiro. Maxaa loo baahan yahay in looga gaashaanto? Ilaahay bari. Baryada Alleh ayaa dhibaatada adduunka looga gaashaantaa. Maxayse waxaas u qaldanaadeen ma dhihi karno, de waa qof la itixaamay, adna itixaankii aragtee. Qof caytama haddaad aragto, waa lagu qanciyey, waxaa la yidhi af caytama ninkiisuu ku yaalaa. Daamiis iskaga tag qofka haddii asaa garaadkiisii noocaas noqdee, adigu iskaga aamus. Laakiin adiga maxaad ku aamusi? Ma aamusi kartidoo qof qaldanoo caytamaabaadba aragtee, micnihiina waa fahantee. Qofkaasna inuu saas u caytama meenan ahayn. Ka war haddii adiga lagu badi lahaa inaad caytanto oo Ilaahay kugu itixaami lahaa kelmaddaa ku hadashaba inaad caytanto amaad habaartanto amaad dagaalanto, soo inkaar ma noqoteen?
Oo weliba hal maalinaan caytamay maaha, hal maalinaan habaartamay maaha, to waa iska soo wadaa. Hadalba haddaa maaga qaabdaraan u hadlaya, wax sheegba haddaa maagaba caac doqon shibanaa ama sheeko xumaa, qaabdaraan u hadlaya. Marka waxyaabaha qaar oo u baahan dhiirigelinta noocaana, dad dhiirigelinta noocaana ma aha wax daawo lasoo gadanaa maaha. Waa inaad dhegaysataa, fahantaa, kabacdi noloshaada Allaha kula garab gale ama qof walba noloshiisa Allaha la garab gale, aan noloshii wax ka bedelno. Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reeba kii aana rabin. Mar walba waxaan idin dhahaa, kasoo qaad naftaada ubax, ubaxna markii la waraabiyo ayuu nuuraa. Markaad dhiirigelin heshid oo waanooyin heshid oo farxad heshid ood sheekooyin qalbiga u roon dhageysatid ood Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, xataa haddaa maanta sabool tahay, haddii xataa da-daada zaa'id u durugtay oo wax badan isdardareen, haddaad yar tahay oo dhalinyaro tahay, wax kasta ood marto, Ilaahayo ma dhowr guur la mara, xataa hadda yadan wax ma fahanta. Haa, maanta ood wax fahantay, ka jaanqaad nolosha. Xalay dhaladii la sheegayaaba tahayba, waayo shalay sidaa u fikiraysay si ka wacanaa maanta u fikiray, waayo maanta waa ducaysatay, Ilaahay baa u xamdida, u shukriday. Waxyaabahan la maraa awoodeenna maaha oo ma kala babedeli karno. Cidaadan adiga ahayn iskama dhigi kartid. Waxaan Ilaahay calaf kuugu darin ma heli kartid. Micnaha nolosha hadba siduu Ilaahay kuu garadsiiyaa tahay, geed dheecaankiisoo dhalaa. Haddii xataa itixaanku ishaadu ay qabato oo aad ka kacdo hurdadood garaadsato, ilaa markaadan waxba fahansaneyn waad hurudaa, markaad hurdada ka kacdood garaadsato, haddaad naxdo ood ku naxdo siduu situationka yahay, maxaa lagaa rabaa? Inaa Ilaahay u xamdido ama nalaga rabaa Ilaahay u shukrino, dabadeedna aan dhahno, hadda iyo dan maxaan ka gaaraa? Mararka qaar waxa aad ka gaarto maaha inaad wax ku boodood howl qabata ma aha. Ciddaan la hadal, ciddaan u jawaab, ciddaan ka gaabsa maba aha. Just let it go. Sidii xaalka taa ha ahaado. Shib afdaboolan dahab. Just keep it quiet. Adigu fiirso un. Intaad wax fiirinaydo ood wax fahmayda, garaadkaaga wuxuu u kordhayaa, multiply wuxuu noqonayaa daanga bucanaysa camal, bac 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 bac, fikradaha ayagaa is dhalaayo, waayo you awake, waa kacday, waxbaa fahantay, indhaha kala furtay. Markaa yareed ma maqashay ama ma maqashay "Indhaha kala fur, fag kala sii"? Yaa maqlay yaraantii "Indhaha fag kala sii, fishka ka bixi"? That means wake up. Wake upkii ama ka kac hurdadii ama fahankii baa time qaadanaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin 35 sanaa jira maalintaan bilaabay inaan wax fahmo. Dadka qaar waxay dhahaan aniga 42 sanaa jira maamo waano maalintaan bilaabay inaan dulqaato. Intii ka horreysa wallahi anigu xataa waxbaan qasi jiray. Intaan wax soo qasi karaa qasay, dagaal, muran, qaylo, ifur, inta ka dhacdhadhadhadha, howlo badan aniga saan u qasay baaba sii qasayba, hawshii oo qasana aniguna sii qasay. Laakiin maalintaan 40 iyo jajab gaaray baan gadaal u degay. Dadka qaar waa ay raadiyaan intee ka baxda aa lay dhahaa, kus danteydii aan ku mashquulay. Dantaada markaa ku mashquushana dadku waa ku waayayaan. Haddaad noloshaada habkaa u dhaqanto, aad wax ka bedeshana, Ilaah waa nala waayina. Dadka qaarkood oo awake ah ee kacay ee wax fahmi karo way fahmayaan inaad adiguna xasishay, inaad isbedeshay, inaad dantaada ku maqan tahay. Maasha Allah, dadka qaar horay u helaan, dadka qaarna gadaalay ka helaan. Mararka qaarkood waxaa lagu dareemaa inaad dantaada raacatay dhowr iyo toban sano markaa kasoo wareegatay. Ilaa dadku ayagaa hurdo, ma fahmi karaan meeshaa ka baxday. Inaad suushay waa la arkaa oon meelo badan lagugu arag oo dhaqdhaqaaqaaga iyo meelo badan lagaa sheegin amaba lagugu arag. Horta heblaayo xaggee ku dambeysay? Heblaayo ma nooshahay? Heblaayo xaalkeeda ka warramo. Heblaayo danaheeday raacatay, hebel danihiisuu raacday. Marka waxaan waa adduunyo. Dadka way yaabaan, way qosol gariiraan, alasaana ma ii dhineeday dhahaan. Yes, haddaad isku roon noqoto, kelmaddii haddii 1000 jeer lagu hor wadwado, isku roon ma ruqato. Haddaad huruddo ma dareemi kartid, ma dareemi kartid. Laakiin haddaad soo jeedo, isku roon ma ruqato, waa run. Dadka isku rooroonne ducaday ka bilaabaan.
Dulqaadka, ducada, hadalka wanaagsan, wax badanay samaystaan. Ilaahay dartiisayna u sameeyaan. Maaha nabadgal iyo farxad hel iyo dadku ha ku ciseeyaan iyo nolosha ku baashaal iyo level high high ee gaar iyo maaha. Just Ilaahay dartiis. So Ilaahay u xifdiyo, waayo cadowaa jiro. Isha iyo xasadka negativekoodana ducadaa looga badbaadaa. Run haddaa rabtiin, haddaad Ilaahay mar walba barido, xasad kasta maku taaban karo. Ka Alla magan maku taabanayo, waayo Ilaahay baaba ka magan gashee. Magan Alla qof ku jiro maxaa taaban karo? Kole waa la dhimanaa, laakiin magan Alle markaa ku jirtid, physically and emotionally wax ku taabanaa male. Maanta haddii lagula soo hor istaago ciladaha ugu xanuunka badan nolosha ood magan Ilaahay ka gasho, wallaahi nothing, wax yar inaynu korba ku galaynin, waayo adigu Ilaahay baa wakiilate. Si kastoo dhibaato laysku dayo in lagugu sameeyo, waxba lagaa qaadi maa, laakiin adigu horta marka hore maganta Alla gal. Taaseed waa guuleysana, insha Allah. Midda kale, markaad wax iska sii daysoodan, waxba buuq furin oo dagaal galin oo waxba aadan sameynin, uma aadan sameyn inaad doqon tahay. Dar Ilaahaa ku degtay. Meeqa maraa maqasha noloshaada "Dar Ilaahay ku deg, dar Ilaahay ku deg"? Allowna deji oo Ilaahow dar Alla dartaada nagu deji, laakiin noloshiaan saamaxaynin. Sometimes qalad lagugu sameynaya, markaa ka caba maagto, "Dar Ilaahay ku degaa" lagu leeyahay. Adigiioo xataa dhiban baa lagu leeyahay "Dar Ilaahay ku deg", ilaa wixii dhaca waaba dhaceene. Marka hadalka af Soomaaligaan dhex gelaynaa intaa ka naqaano waaye. Of course waxaanan aqoonin kuma hadli karno. Dhegeyso, cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaashaa lagu dhaha. Intaa lecturada dhegeysanaysid, af Soomaaliga sii dhegeyso. Haddaad wax ka dhex fahanto, laga yaabo inaad qosasho, laga yaabo inaad yaabto, laga yaabo inaad tiraa "Haa, masaasaa?" Waayo you are waking up, waa ka kacaysaa hurdadii. Ilmanimo waa cadow laga koraa lagu dhahay. Mujeedado ilmuhu waa hurdaan, ilmuhu wax ma fahmaan. Waayeelkana dee waa waayeel, laakiin xaggay tabar u geysaa? Maanta nolol ma maareynayo, waa waayeel, way ka fariisteen. Yaa waa qofka marka nolosha maareynaa? Waa qofkii dhalinyaro ah, waa you, qof dhalinyaro ah adiga. Sida loo maareynayane dee noloshii waa khatar, khataray leedahay. Meel walba islaak bamba kuu duugan camal, waa inaad ka leexleexataa waddooyinka qaar, dadka qaar, danaha qaar, fikradaha qaar, ciladaha qaar, qaababka qaaree loo nool yahay. Waa inaad ka leexleexataa ilaa wax kaa soo galaa ma leh. Waa haddii runta laguu sheego, adna aada aqbasho. I love you so much. Inaa idin dhiirigeliyo waan jeclahay. Dhiirigelinta naftirkeeda dib u fahma. Intaan aniga kuu aqaano Maamo Waana ahaan, haddaad iga saaxiibsatay dhiirigelinta, dhegeyso, wax fahan, wax ka tag, insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Barnaamijkeena privateka Dabiib iyo Dadaal, Ilaahay idankiisa qeybtiisa xoogga leh waxay noo bilaabanaysaa 1da Agosto, insha Allah. Markaas waa total cashir, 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 cashir. Waxaana jirnaa channelkiisa Dabiib iyo Dadaal YouTube-ka, dhankaa kale kala xiriira inta iyo dhiirigelinta. Mararka qaarna waa inoo soo gelin doonaa hordhacyada cashirada inoo bixi doona. Member haddaa tahay, soo dhawaaw. 1da bisha ilaa iyo December cashir bixinta inoo socon doonta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina danaynaysa inaa ballan dhigataan, nambaradan fartiinta ku reeba, waa idiin soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga waqtiga ma celin karo, waqtiga Ilaahay soconaya ma celin karo. So haddaad rabto inaad programka la jaan qaado, soo dhaqso, qaas ahaan haddaad ka adeegata aaladda. Sidoo kalena aad jeclaan lahayd inaad isla tacaasho dabiibta arrimaha aan ka hadlo, waa taqaaniin ama waa garan kartiin: dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta, arrimaha fertilityga, familiga. Haddaad naftaada dhuudhuujisanayso iyo haddii aad qoys tahay, Ilaahay baa bixiya ilmo aad isku diyaarinayso, uur qaadis sahlan oo saqiran. Programkaasay ku heli kartaa nambaradana fartiinta lagu reebtaa. Laakiin aniga waa joojiyay wadamada qaar la shaqayntooda, gaar ahaan dadka aan aaladda ka adeegan karin ama qofkaana shaqaysanin, waayo anigu hadal hadalee ma aha, xagga kale dheefaan ku baraa. Markaan ku barane inaa ku dhaqaaqdidaa la rabaa, waa haddii aad iskala tacaalaysa cilad. Marka kala saar markaan sheekaysanayno oo sheekada iska dhagaysanaysid iyo markaad lagaa rabo inaad isbedeshid.
Dadka programka ballansana waxaan jeclaan lahaa inay yihiin dad go-aan leh iyo dad mitidaayo iyo dad wixii gadan karo. Maanta haddaan wax nafaqa lahoo wanaagsan aan kuu ammaanoon ku baro, ilaa waxaan fiicnayn de ani kuu sheegiba maaye, oo aadan ku dhaqaaqaynin, the what's the reason aa ballan ka dhigatay? Marka waxaa la rabaa qof diyaar ah, danaha layskala tacaalaane ay quseeyaan. Lasee caado maqanaa layskala tacaalaa. Caadadiina waa runo, waa kaa maqan tahay. Waa caado aad maanta wax walba u ogoshahay, Ilaahayna uu kuu soo celiyo, caafimaadkaadana kuugu saxo. So haddaadan wixii gadan karin, what's the reason aad ballan u dhigatay? Marka dadka caroodo, dadka caajiso, dadka wixiina raba haddana aan raadinaynin oo naftooda waxba u ogolayn, programka idama quseeyaan. Waxaa la rabaa qof isku deeqsiya, Ilaahayna talada u daystay, wax la fahansiin karo, aaladda ka adeegan karo. Dabcan anigu dadkaasaan kusoo arooray inaan la shaqeeyo amaan kusoo uruuray aan dhehee, sababta oo ah waxaan arkay inay ayagu wax u hagaagayaan, waayo waa qof wax isku ogol. Dadka aan waqtiga isku ogolayn damaba ahaa inay dhahaan waa rabaa programka. Programka qofba qofka kale intuu wax iskaga ogol yahay unbaan aniguna wixiisa wax ugu dari karaa. Sidoo programka u shaqeeyana waa inaa ku aqbashaan, waayo programku waa digital program. At any time ee nafaqa kuu soo dhace, adiguna sii raad raac. Waa intaas un. Mobeelkaadi kugu soo dhace, ma gada kartaa waaye markaa micnaha fahanto. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey. Xilliga hadda taagan saasoo u shaqeeya, laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu hal saac oo keliya noqdo. Halkaas saacaan wada hadalno, nafaqadaada aqaatid, hore ii moodid taaseed. Coachingkii 6 bilood soconayay waa qiyaasi kartiin, 6 bilood oo loo habsaamayo waaye, maalin walba ma hayo. 6da biloodna wuxuu anfacaa, ama 5ta bilood ama 4ta bilood, hadba meeshaad qofka uu kaga yimaado programka, wuxuu anfacaa dadka aan waxba ka aqoon nafaqada adduunka, ama programka isla tacaalkaba uu ku cusub yahay, ama weligoodba aan isla soo tacaalin. Laakiin of course waa la cunaa, waa la cabaa, waa la nool yahay, laakiin si qaasa aan isku soo ogaanin. Marka haddaad si qaasa inaad isku ogaatid ama wax kuu roon u baratid aad rabtid, waa marka ballanta aan ku ogolahay. Kana raalli ahaada wadamada aan joojiyay la shaqayntooda. Anaa kasoo sheekeyn doono mar qaabka aan u joojiyey ama sababta. Haddaa ii garaawdaan oo dhahdiin haa, saas cidi kuma shaqayn karto, xaqaa u leedahay inaa waxaadan ka bixi karin aa iska diidid. Thank you, waa mahadsantihiin. Haddii laygu caroonayana, of course, af daboolan dahab kuma dhihin aniga dib iigu soo noqay, ii teela teelay. Just aniga igu adkaata, meel kale Allah kaaga sahlo. Daase adduunyo dad aniga lee kama jira, sax? Meel kale Allah kaaga sahlo. Laakiin aniga iyo waxaanan ku shaqayn karin aan wax kaaga sheegay, waxaan ku shaqeyna waxaan kaaga sheegay. Marka gabadha programkaas u baahan, fartiin coday reebataa, iskay barayso, danaheeda ka hadlayso, aaladii inay ka adeegato, inay xaastaa inaynan ahayn, inay shaqaysato, ee hadhow shaqadaada waxay reference u tahay inay hadhow gadan kartid nafaqada. Hadhow markaa nafaqa kuu fiican lagu hordhigo oo aadan awoodaa ku gadata lahayn, aniga waa xishoonaa, qof noocaase maaha inaan wax ku darsado, waayo qofka lama kalifo. Maanta dad xoogaa yaroo lacaga jajaba aad haysato, aaw mahmaahdii ahayd, shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa. Bal adiga hayso, tartiibna farsuufayso oo maalin walbaba in yaroo nafaqaa gado, naftaadana ku ogow ilaa tabartaadiyaa ah. Anigu qof milyaneerana waa la shaqeeyey, maasha Allah, qof quutulyoonka ku go-aayana waa la shaqeeyey. Ilaahay rasaqa waasaca uga dhige. Marka aniga ma idi kala jecli, Ilaahay wuu idi wada abuuray, dantina waa idii wada taallaa. Haddaad maanta quraacdaada intaa hesha, qadadaada aadan meel ku ogeyn, de maaha in lagu tuuro maaha. Still maxaa talahooda qabsan kartaa oo iskula tacaali kartaa? Waa aniga haddaba ku waanina, waqtiga ku gelina, juhdiga. Dhagayso, adduunyada fiiri, xaalka fiiri, dantaada fiiri, adoon jizaar ahayn, hadhowna aadan wax kale iska dhigaynin. Just dantaada leh, dantaada ha moogaanin. Okay, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Siday noloshaada Ilaahay ka yeelay raalli ku noqo, Ilaahayna aan weydiisano level kaloo kasii fiican. Haye, I love you so much. Dhiirigelin wanaagsan. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Naftaada ubax ka soo qaad. Waxaa u baahan tahay halna maaha, labana maaha, adiga keligaana maaha, dadoo dhanaa wada ubaxa.
Waa la kala waaweyn yahay. Ubaxyada qaar waaweyn waa ubaxyada qaarkood yaryar. Waa sida dadka. Dadka qaar waa roron, dadka qaar waa meel dhexaad, dadka qaarna waa yaryar, sax? Saasoo kale waa. Marka I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Barnaamijkan hadda aad u baahantiin, insha Allah, sidiisa xooggale waa raraya maalmaha. Waxaan u raraya Dabiib iyo Dadaal, channelkeena kalan geynayay, halkaasoo inooga socon doonaa. Xalay oo saaki shalayse early in the morning xagga hordhacaan soo geliyey, soo fiiriya haddii aad channelkaas kale member ka tihiin. Hordhacaasu wuxuu ahaa symptomyada lagu ogaado markuu hormoonku yahay qalqal. Okay, hormoonku markuu qalqalo symptomyada lagu ogaado. Marka waxaan u maleynayaa 14 symptom aan xalay hordhiciisa keenay. Waxaa kamid ah waa dhiirigelin iyo jawaabaa ku qoran. Hormoonka markuu qalqalo waxaa la waayaa dhaladhalada. Okay, dhaladhaladaa yaraato hadda qofkii iskala tacaali lahaa waa sax. Markuu qalqalo waxaa la waayaa, Allaha sahle, caadadii dhameed. Markii uu qalqalo waxaa dhaco waxa loo yaqaano confuse ama xasuus la-aan ama brain fog waxa loo yaqaano. Markuu qalqalo waxaa kaloo lagu ogaadaa nabraha wejiga, acne ama nabraha gadgaduudka ama madmadowga wejiga. Waxaa kaloo lagu ogaadaa wadna xanuun ama wadna garaac, palpitationka wadnaha ama rhythmka wadnaha isbedelo. Waxaa kale oo layska baaraa lafa xanuun, osteoporosis. Hormoonka markuu qalqalo ilkaha kusoo daadanayo, ilkaha ku kala durgaayo, lafaha ku garaacmayo, lafaha dadka easy jajabo, soo lafaha damage ay noqdaan. Arrinka kale waa murugada, anxietyga iyo walwalka iyo qalbi naxnaxa iyo madmadowga qalbiga, hormoonka uu la xiriira. Arrinka kale waa insomnia, waa hurdo la-aanta. Marka dabiibka daryeelka idiin soo wado waaye, insha Allah, sidii loola tacaali lahaa ciladahaasoo dhan, qaybta hoose cashir bixinta. Arrinka kale waxaa qaribmo quruxda iyo hanaanka, timaha daadanayo, maqaarkaa duqoobayo, qofka dhan waa ka daba imaanaya. Arrinka kale waa caloosha, caloosha wax ku dhex guurayaan, caloosha laguma jiirina, calool xanuun, calool istaag, ciladaha caloosha. Arrinka kale waa lack of motivation. Waxaan ka shaqeey wad aragteen waanada, qaybta hoosena waa Dabiib iyo Dadaal. Marka qofkii malaha go-aan ma qaadan karo, islama tacaali karo, wixii waana rabaa mana rabo. Inta badanna qofka asaaba isxanibaba, waxba ma ogolo qofka, laxa jecla miyaa, laysinima miyaa, cilado badanaa imaado. Marka waa lack of motivation. Hadduu hormoonka qalqalo waa lagu ogaadaa. Arrinka kale waa weight gain, waa cayil, waa marka la yirahdo dumarku xusul buuray noqdaan ama xusul kuusay noqdaan. Marka weightkaasna hormoonku markuu isbedelo waa leeyahay. Arrinka kale, hormoonku markuu isbedelo waxaa la galaa deep depression. Dadka qaar ka alla magan, laakiin gabdhaha qaara waxay dhahaa, "Maama, miyaan waalan rabaa? Like sida aan u dareemayo culaysyo, waalidan qarka u saaranahay." Marka ma waalid, Ilaahayna kuma waale, Ilaahayna nama waale. It's just hormoonkiya zaa'id u qalqalay. Okay, arrinka kale waa energy la-aan. Energy dhan ma haysidaa nolosha ku maaraysid. Marka waxyaabo kala duwan oo badan uu leeyahay markuu hormoonku qalqalo. Tabar la-aana la dareemaa. Waxaa kaloo la dareemaa dhiigag abnormal ah oo marna imaana, marna imaaneyn, mar dhabar furan, noocyo aan la soo koobi karinaa lagala kulmaa. Laga yaaba inaa waxaan ka hadlo aad wax ka fahantay ama aad isku aragteen. Dumarka kolley waa hormoonkeenii, iyo inaadan arkin, laakiin haddaad raadido waxa dumarka ku dhacay ay tahay ood qiyaasi karayso. Marka fiirfiiri waxyaabaha qaarkood haddaad isku aragta, ha nixin, waa caadi, waa waxa anaga dhan marayno, qofba maalintiisa waaye. Maxay quruxda u dhintay, maxay tabarta u yaraatay, maxay caadada u yaraatay, ma dhihi karna, because that's how our body being designed, Ilaaha noogu talagalay. I love you so much. Isla tacaalkaas iyo wax kaloo badan haddaad u baahan tahay, insha Allah, marka hore ballanta u dhigo, kabacdi wada shaqeyn wanaagsan. Dhiirigelintiisa ama inta ka dhageyso ama Dabiibii Dadaal ka dhageyso, dhiirigelinta dhageyso, insha Allah. Xilliga hadda taagan cashirka waa noo bilaabmi rabaa xooggiisii.
Haddaa rabta inaa ila jaan qaado, insha Allah nambaradan ballanta ka dhigo, laakiin caafimaadkaaga inay wax ka fahansan tahay. Qofku markuu wax fahansan yahay ayaa wax lala qaban karaa. Qof aan waxba fahansanayn dama aqaana halkeen ka bilaabeynaa. Marka hadday wax kuu bilaaban yihiin ama dhaqtar u tagto, issoo baartay, ama arrinkaaga aa meel ku og tahay, arrimo kuu khaasa inaad iskala tacaasho aad rabto, insha Allah markaa ballanta markaa dhigata kabacdi ayaan ka wada hadli doonaa. Haye, soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad, soo dhawaada. Programka hadda inoo bilaabanayo waxaa la yihahdaa Total Fertility Support. Marka gabdhuhu waxay aada u dalbadeen wax u fiican fertilitygooda, diyaarna u yihiin, dhexda wada xiran. Insha Allah programkan waa inoo bilaabmi rabaa 1da Agoosto bilaabanayo, 30ka December uu ku egyahay Ilaahay idankiisa. Registrayntina waa bilaabatay. Haye, haddii aad danaynaysa fartiin iska reeb, waa kuu soo jawaabi doonaa. Haddii kalena dhiirigelintaada la soco, dhinacyo badan nolosha ka fiiri. Allaha kula garab galo dhammaanteenba. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum.